We're in the middle of a strip mall here inside of this neighborhood.
In fiscal year 2025, this facility, which has its license for 74 kids, was paid $1.26 million in tax money. And there are no kids, and all the facilities are the same way, all of them.
Let's see if anyone opens.
And their kids sit at tables and do homework or read a book or look at TikTok. There are about 60,000 Somalis in the state of Minnesota out of 6 million people, and about 500 of them are under temporary protected status.
Xaaladdu ma sahlana. Meeshii Maraykan ahayd waxaa ka socoto been abuur iyo weliba cunsurinimo iyo dad lasoo diray oo Soomaalidii weerar ku ah oo wax aan jirin iyo wax jiro intaba isku micnaha darahayo oo qaab cunsurinimo ah u dhaqmahayo, ayaga oo Soomaalida kasoo gudbinahayo waxyaabo micnaha fabricated ah ama la manufacture gareeyey, haddii ay noqoto fraud la buunbuuniyey, maadaama Soomaalida ay ku eedeysneyd qaar ka mid ah, caadina ay iska ahayd dad badan oo Amerikaan ahna arrimahan fraudka ah Maraykanka ay si joogto ah uga dhacaan, laakiin Soomaalida ayaa aada loo buunbuuniyey kiisaskeeda ku aadan fraudka iyo waxyaabaha noocaasa. Cidda fududeynayso sidoo kale waa isla eegi doonaa. Waa dad Soomaaliyeed oo micnaha Soomaalida ka mid ah, luuqadaha dadka Soomaaliga ay ku wada hadlaan, haddii ay noqoto siyaasiyiin Minnesota imaaday, kuwo Minneapolis imaaday, haddii ay noqoto kuwo xaflado kasoo qeybgalay Ilhaan Cumar ee xaadir ku ahayd iyo qof kasta oo Soomaali matalahayay oo siyaasi ah. Meelahaasi af Soomaaliga waxii ay ku sheegeen oo xafladihii intay gudaha u galeen dad soo duubay, oo maadaama ayba duubnaayeenba oo TV-yada Minnesota iyo weliba magaalada Minneapolis ee micnaha ii sheegay Soomaalida TV-yadooda intay kasoo qaateen muuqaaladii qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa u fasirahayo oo af English subtitle intay kor saaraan, ayaga xitaa micnaha gaaladii ay soo qarxinahayaan oo banaanka la keenahayo. Cidda micnaha soo qarxinayso Soomaalida waa isla arki doonaa. Balse saacadihii lasoo dhaafay waxaa ugu darneyd oo Ilhaan Cumar micnaha saacada kadib ama Congresska markii uu furmo New Yearka la filahayaa qolooyinkan inta congressional electionka uusan dhicin ama campaignka uusan bilaabin, maadaama 2026 ee election year uu yahay ama sanad doorasho dabayaaqadiisana lagu kala bixi doono Congresska cidda ku matalayso. Sidoo kale waxaa lasoo sheegahayaa in in badan oo Congresska hadda xaadir ku ah oo xildhibaano ah ay iscasilahayaan oo xilka Congresska ay iska casilayaan ama dib dambe aysan usoo tartami doonin in the history of the United States. Arrimahaasi ayaa hot cake ah oo laisla dhexyaacaya saacadihii ugu dambeeyey micnaha baraha bulshada, weliba qeybtiisa Twitterka ama X waxa loo yaqaano. Marka ninkan loo yaqaano Nick Shirley oo ah cunsuriga micnaha asalkiisana cidda uu u shaqeynahayo la yaqaano oo ah cidda Somaliland aqoonsatay, cidda Soomaalida kala dirayso, micnaha ayaga oo ka caraysan waxyaabaha micnaha Soomaalida ay sameynahayaan iyo micnaha maadaama Soomaalida dowladii micnaha hadda soo kabkabmayso ama haddeer micnaha ii sheegay ifafaalo ay muuqdaan, United Nationska ee Security Councilka Soomaaliya ay ku biirtay, dadkii Soomaaliyeed ay horey u dhaqaaqeen, businessyo ay ka samaysteen meel kasta dal iyo dibad, weliba Maraykanka ha ugu badnaato, in Soomaalida ay noqdeen dad vibrant ah oo codkooda aada u sareeyo, shaqeynahayana ayaga oo weliba tiro inta la doono ka yar qolooyinkii kale ee Maraykanka kusoo galay qaab soo galootinimo ah ama immigrationka kusoo galay ay ka firfircoonaadeen ama ay uga fardhudhubnaadeen howlihii diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda Maraykanka iyo ganacsiga iyo meel kasta. Marka beenaha laga daba imaaday ayaa waxaa ah in arrimahani fraudka ah intooda badan Nick Shirley meelihii uu booqanahayay, inkastoo muuqaalkiisa had 115 milyan oo views uu helay ee barta X oo la daawaday oo micnaha la endorse gareeyey, xataa qof kasta oo cunsuri ah uu endorse gareeyey, uu ugu horeeyo Elon Musk oo ku dhegan Ilhaan Cumar tan iyo sanadkan bilowgiisii markii Donald Trump dagaalkooda uu bilowday uu dib usoo qarxay asaga iyo Ilhaan Cumar. Marka ninkan Elon Musk ayaa sidoo kale wuxuu faafinahayaa midab takoor oo Soomaalida in waxyaabo hore oo laga tegay iyo uu kusoo dhisahayo oo Soomaalida micnaha qaab asaga oo u isticmaalahayo race, asaga oo weliba South Africana, South Africa kasoo jeedo, in micnaha ii sheegay arrimahaasi uu ku dhaqaaqo ayaa sidoo kale waxaa laga dheehan karaa in businesskiisa Maraykanka uu ku ilaashanahayo iyo weliba North America, isaga oo la ogyahay markii hore intii uusan Maraykanka soo gelin uu horey u ahaa Canadian citizen. Marka muuqaalada micnaha fabricatedka ah ee lasoo qarxinahayo, sidoo kale muuqaalkan a idii fasixi doono ayaa kamid ah iyo waxyaabaha Nick Shirley buunbuuninahay ayada oo wax cadayna uusan u helin. Sidoo kale Nick Shirley wuxuu sameynahayaa in meelaha markii uu tago qaabka uu u duubahayo Uu blur gelinahayo sawirka ama shucaac uu ku furahayo meelaha uu duubahayo, asaga oo exact figures aan soo gudbinaynin, micnaha dadka waxa uu ku eedeynahayo ama uu ku haysto, asaga oo auditor u ah Fox News oo aan wada ognahay inuu yahay TV-ga ugu weyn, ugu viewska badan, ugu afka dheer ee cunsuriyiinta afkooda ku hadlo wadankan Maraykanka.
Here in Minnesota, massive fraud is taking place within the government and the Somali population. Here, this building alone, Quality Learning Center, is a daycare, yet they spelled learning wrong and they said leering. This daycare alone in 2025 has received $1.9 million from the government. And the strange things about these childcare centers is there's no one here right now. It's midday on a weekday. If you were to try to go inside, it's completely closed and the windows are all blacked out. No one's working midday. Children should be in here, and this place is licensed for 99 children.
We about to fact check this. First, if you mess with me, make sure you hit that follow button. Let's get it. What the hell is he talking about? First, the reason why you don't see any kids there on a midday is because they're permanently closed. Which makes me wonder, why didn't you show nobody what it said on that door? And I try to read it, but you literally blurred it out. Now, the reason why they're closed isn't because of fraud, it's because they're a bad daycare center. I mean, if you was an actual journalist, you would have been able to find all the investigations they had since 2022. Their last investigation was in July. See that all the violations are related to child safety, which is why the facility has been in probation multiple times, which makes me believe that that paper up there is a sanctioning paper. I know this because that's one of their violations that they didn't post it up. And if you see the citation, it's about sanctioning and removing licenses, which means that this facility is probably on a conditional license again. And also why they only have one star. I would also like to add that it was the Trump administration DHS that actually audited the facility this year. There is no reports that any fraudulent activities were happening. In other words, this man is lying to push a false narrative on Somalis.
Sida aa arkaysaanba, ninkaas waa nin black American ah ama African ah asalkiisa. Marka wuxuu Soomaalida ka difaacayaa ninkan Nick Shirley ah ee micnaha aanu kasoo sheekeynay cidda uu yahay iyo cidda soo dirsatay oo uu u shaqeynahayo iyo cidda weliba ku fund gareynayso arrimahan Soomaali in lakala taga, la kala diro, meel kasta laga weeraro, dal iyo dibad. Soomaalida ku dhaqan wadankii Soomaaliya markii laga soo tago, dibadda iyo Maraykankana ka lobby gareynahayo ama ku push gareynahayo, micnaha isheegay arrimahani in Soomaali meel kasta ay ku fashilanto iyo cid kasta oo Soomaalida Muslimiinta ah afkooda ku hadasho, ay ugu horeyso Ilhaan Cumar, oo waxyaabaha lagu beegsanahayay tan iyo sanadkan bilowgiisa oo Donald Trump ay isla soo bilaabeen dagaalka, tan iyo xilligii Donald Trump uu kusoo biiray raceka madaxtinimo Mareykanka, maadaama ay uga soo horeysay siyaasadda Mareykanka ay kasoo horgashay oo 2016-kiiba Ilhaan Cumar heer state ahaan ay ku matalaysay gobolka Minnesota, kadibna 2019-kii ay kusoo biirtay Congaresska. Marka dadka waxyaabahan faafinahayo ayay qolooyinkan cunsuriyiinta ah ayaga oona u qasdeynin soo qarxiyeen, oo micnaha isheega luuqada Soomaaliga ah fasirahayo. Xasan Cali Khayre khudbo u jeediyay haddii ay noqoto, oo micnaha isheegay arrin Soomaalida loo dabaaldegahayay ama Soomaalida Minnesota xaflad ay qabsatay ka hadlahayay, Ilhaan Cumar ku praise gareynahayay. Khudbadaas inaa aragteen ayaa laga yaabaa baraha bulshada. Marka khudbadahaas dadka fasirahayo ayaa isla eegeynaa. Sida aad aragtaanba, ninkan waa Xamse Warfaa oo kasoo tirsanaa wasaaradda sheegay Department of State Mareykanka, arrimaha dibadda kasoo tirsanaa, oo la taliyo u ahaa madaxweyne Joe Biden. Waraysi ayaan dhoweyd uu siiyey Xogmaal Media oo Mareykanka ka howlgalo qeybtooda ayaa micnaha ii sheegay khudbadiisii la fasiray, asaga oo sidan loo fasiray. Xamse Warfaa wuxuu sheegay in governorayaashii ama sheegay gudoomiyaha gobolka Minnesota ee guddoomiyayaashii hore ee gobolka Minnesota inaysan Soomaalida waxba u qaban jirin, micnaha shaqaaleysiin jirin, lacago ku fund garan jirin ka hor Tim Walz oo ah hadda governorka ee gobolka Minnesota. Marka arrintaasi ayaa sidoo kale la fasiray, dadka fasiray ayaa meesha lagu mention garaynaya. Marka sidaa arkaysaanba, waxaa soo post gareeyey X-kan ama accountkan lagu magacaabo End Wokeness, asaga oo micnaha ii sheegay bartaasi ku xusay ama micnaha credit siiyey dadka translationka sameeyey in ay yihiin translation by Checkmated SL, oo ka dhigan Checkmated micnaha Somaliland ka dhigan. Marka taasi waxay kutusaysaa dad Soomaalida ka mid ah in ay falkan sameynahayaan, Soomaalida ka daba shaqeynayso oo Soomaalida cunsuriyiinayso ama cunsuriyiinta waxa loo yaqaano, in Ilhaan Cumar xilka laga xayuubiyo oo loogu yeero Congaresska inay u codeeyaan inay kasii mid ahaanayso fadhiyada ay ka qaybgelayaan. Sidoo kale laga saarahayo caucusyada ay ka tirsan tahay, caucuskan loo yaqaano Progressive iyo meelahaas oo dhan in laga soo xiriiro. Sidoo kale dadka in la nacsiiyo Ilhaan Cumar iyo Soomaalida oo dhan, xataa hadday Dimuqraadi dib u imaadaan oo Mareykanka ay xukumaan, In gacan bira Soomaalida la iskaga qaban doono ee arrintaasi horseedayso oo Soomaalida la nici doono. Marka dadkaas noocaas ah ayaa ka dambeeya. Kolley waa dad Soomaaliyeed oo intaasi kuma sii micnaha isheega mashquuleno, laakiin dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan weeye cidda waxaan ka shaqaynayso, cunsuriyiintana kala shaqaynayso weeye muhiimadda in ay ogaadaan. Ilhaan Cumar ayaa iyadana sidoo kale hada afkii juuqda gabay oo meeshii waa lagu ceebeysan yahay. Micnaha waxyaabo kuturi kuteen ah oo fara badan ayaa la faafiyey. Ilhaan Cumar waxaa lagu heystaa in lacago ay ka sameysay intii ay xilka haysay, lacagahaasna la sheegahayo in micnaha isheega dadkan sida ay wax u faafinahayaan cunsuriyiinta ay leeyihiin daycare ayaa Minnesota uga furan oo waxaan wadnaa investigation. Ninka Nick Shirley lagu magacaabo waa YouTuber, ma aha investigation, ma aha FBI, ma aha intaasoo dhan ma aha, laakiin arrimahan wuxuu u baarahaya ayaa ah naceeb uu Soomaalida u qabo iyo micnaha in lacaga lagu bixinahayo in waxyaabahan uu ku dhaqaaqo oo dadka uu harass gareeyo, guryahooda ugu taga, iyadoo weliba xilli holiday lagu jiro. Horta aan isla eegno Ilhaan Cumar ninkeeda wuxuu beero ku leeyahay ka baxday beero fara badan oo waaweyn ayuu wuxuu ku leeyahay California. Lacagta ugu badanna, sida aan ognahay Maraykanka sharci ahaan, Ilhaan Cumar qofka micnaha xaaskiisa lacagta asaga uu leeyahay ayadana way leedahay oo waa loo record garaynaya, maadaama hadhow hadduu split dhaco ama ay kala tagaan lacagtaasi la qaybsanahayo. That means lacagtaas accountkeedana way ku jirtaa, kiisana way ku jirtaa oo way isla leeyihiin, maadaama uu ninkeedu yahay oo iyada uu qabo. 30-ka milyanna meeshaas ayay ka imaatay oo inay fahmaan Soomaalida ayaa micnaha arrintaasina ugu talagalay, oo micnaha wax lacag oo Ilhaan Cumar ay dhacday aysan jirin oo lagu shaabadeynahayo. Pressurekii iyo micnaha buunbuunintii ayaa ka badatay ayada. Micnaha inkastoo dad ay soo elect gareeyeen, laakiin in kalfadhiyada micnaha laga baajiyo ama laga suspend gareeyo ayaa loo ololeynahaya ama la lobby gareynahayaa in micnaha lagu dhawaaqo arrimaha noocaas ah. Sidoo kale waxaan leenahay Ilhaan Cumar Soomaaliya hala taageero. Haddii ay Ilhaan Cumar bartaasi laga waayo, micnaha Soomaalida saameyntii iyo galgalkii ee Maraykanka ku lahayd qabkaasi wuu jabahayaa, maadaama hadda xilka ugu sarreeyo ee Congresska ayada ay joogto oo Soomaali cid kasta oo mas-uul ah oo ka mas-uula Soomaalida oo Maraykanka Soomaali ahaan, micnaha isheegay Soomaali American aan dhehe, micnaha ayada ay ka mas-uul tahay, mas-uulka ugu sarreeyana ay tahay. Haddii micnaha laga micnaha buuq laga geliyo arrimahaasi, in micnaha isheegay meesha aan ku dambeynayno, kolley idinkana waa ogtihiin, ayadana way og tahay. Marka intii aan taageeri karno ama istaageeri karno, horta aan istaageerno ayaan dhihi lahaa. Wixii fikirkaada oo arrimahani kaaga aadan qaybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like noo saar, sii share garee oo la wadaag dadka Soomaaliyeed si arrimahani ay ula socdaan. Haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale nagu soo biro channelka, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.